Kordhabe yaa lagu reeb. Alif la gode wow lagu reeb. Alif la kordhabe, alif loos dhabe, alif la gode. Alif la kordhabe yaa lagu reeb.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada barnaamijkii aada jeclaydeen, barnaamijkiinii, barnaamijkeenna, barnaamijkooda, barnaamijkeenna waa wada leenahay. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la gode, cajaa'ib weeyaan. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la goda. Dad ma leh, siyaasad ma leh, qabiil ma leh, shaksi ma leh. Ummadda Ilaahay Soomaaliyeed ayaa alif la kordhabay, alif la hoos dhabay. Nin walba waxay ku xiran tahay tantiisa inta uu barto isku dardarka qoraalka afka. Marka afka waxba male, qabyaalad male, qabiil male, wax male, laakiin wuxuu leeyahay waxa la yidhaahdo isbedelo yar yar oo variations la yidhaahdo, lahjo uu leeyahay. Yaa gudihiisa waa qaabka marka aadamiga siday ugu kala hadlaan oo yani deegaankana ku xiran. Laakiin afka waa kaasaa, alif la kordhabay, alif la hoos dhabay, waxa waa heestan ugu jecelnahay weeyaan. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Maanta waxaan rabnaa marka yani qodob cajaa'ib leh ee halkaa maanta ku qoran, muddo aan darsayey oo aan yani indhaindhaynayey, maantana isla leelahay soo bandhig ayaa halkaa ku qoran. Haddaad eegtaan cinwaanka, magacyada lasoo gaabiyey, yani acronym, yani lasoo gaabiyey acronymka ee Ingiriish lagu yiraahdo, magacyada lasoo gaabiyey oo tusaalaha ku qoran, qayb waa kala saarin Ingiriiska kuwa lasoo gaabshay iyo Soomaaliya kuwa lasoo gaabiyey ayaan markaas u kala qaadnay. Yani waxbaa markaas sababay barada barnaamijyada, yani wixii aan ku saabsanayn naxwaha iyo isku dardarka iyo qorista, laakiin su-aalo badanaa jiro oo yani dadkay u malaynayaan maarata aniga inaan ka wada jawaabi karo, laakiin aniga intii waan isku dadayaa, laakiin idinkaa iga badiya badanaa. Afka waa waxa idinka aad leedihiin ood ku hadashaan ood yani gudihiina ku samaysan. Barashada aqoontana waa gooni, waa yani qaab dhismeedkiisa iyo xeerarkiisa iyo cilmi afeedkiisa iyo wixiisna waa wax yani arrin yani academic ah waaye marka ama weeye saa jeceshiin. Marka runtii magacyada lasoo koobay, lasoo gaabiyey, magacyada lasoo gaabiyey, yani mawduuc cajaa'ib la weeyaan. Waxbaa dhaliyey, wax kalena ma ahan. Waxaan aniga aada u yani ola socdaa yani Somali media, warbaahinta waan Soomaaliyeed ayaan yani af Soomaaliga ku qoran ayaan aada ula socdaa, oo ma aragtay websiteyadooda, shabakadahoodu aad baan yani u fiiriyaa on akriyaa. Wax yani paperska jaraa'idyo ay leeyihiin oo yani online-ka ah. Marka telefishinada waxa ku qoran oo lagu soo qoraa, wariyayaasha markay hadlayaan oo warbaahinta ka shaqeeyo, Facebooka aadan ula socdaa on yani ma asigana si wax lagu soo qoro, yani Twitterka saas oo kale. Marka waan indheeyaaho, markaasaan waxaan helaa yani in afkeenu yani mawjud burbur lagu tuntay, wixii la rab laga sameeyo. Mawduucaan saasuu ku dhashay. Mawduucyo badanaa, kuwo badanaan sameeyey hadda ka hor saasoo kale, dhibaatooyin afka haysta. Marka magacyada lasoo gaabiyey markaan leeyahay, tusaalahan waxaa soo hormarinaya horta wixii Ingiriisa, wixii Soomaaliya, sax iyo qalada. Marka waxaa horta runtii yani waxaan acronymka la yiraahdo af Ingiriisku, Soomaaligana yani ama waa wax yani abbreviated ama abbreviationist la yiraahdo, abbreviation lasoo koobay, sida hadda yani ku qoran meeshaan aad arkaysaan tusaalaha Englishka iyo tusaalaha Soomaaliga waa lasoo koobay. Marka yani koobitaankaas markaad eegto, Yani waa wax la isku raaco, yani dadka afkaas iska leh ay isku wada raaceen oo yani lasoo koobay, oo yani qofka markuu arko calaamadaas oo arko UN, markuu arko qofka uu hore wuxuu ku leeyahay United Nations ayuu ka leeyahay. Marka waxa weeyaan waa wax isku raac conventional linguistically, wax la isku raacay oo dadkaas afka u dhashay oo yani qoraal galay oo la habeeyey oo yani marka waa saas oo marka yani acronymskaas ama ereyada lasoo gaabiyey, magacyada lasoo gaabiyey, yani sababahaas ayay marka ku dhashaan oo loo keenay. Marka iyo iyadoo qodobka faa'iidada labaad ay tahay wixii inta la qor lahay markasta United Nation, United Nation lagu celcelin lahay, UN waa lasoo kooba. Marka faa'iido oo xagga spaceka ah, qoraalka ah, yani meesha wax lagu dejinayo warqadda oo soo koobidii iyo marka iyo wixii dadka isla fahamkii, marka iyo ereyo qaab cusub oo acronym la yiraahdaa dhashay marka oo yani saas marka say ku hirgalaan yani waxay u baahan tahay wakti iyo bilow. Iyo hadda markii ay acronymskan marka la bilaabay adiga ilaa wakti dheer ka hor weeyaan. Marka iska samey marka ma ahan markaad yani erey maqashaa adiga inaad maskaxdaada waxaa rabta inaad iska samaysto, sida Soomaalida hadda qaybta hoose oo meesha ku qornood arkaysaan, yani ha gaabin hoose, yani waa midda mataqaanaa yani na disha weeyaan, afka burburisay, ku lagu cayaaray afka, wuxuu rabo qof walba iska qoraya. Waxay ku daysanayaan marka qaybta hore oo acronymka ah oo yacni lasoo gaabiyey ayuu iska dabagalay. Wax walba waxay u malayan marka la iska soo gaabin karo, ceeb weyn baa marka ka dhacayso afka, dhibaato baa ku dhacday. Marka dadkii baan u fasiraynaa maadaama yani dad qof aan ummaddii loogu sheegi karin. Midiyaha faa'iidooyinku leeyahay waxyaalahaasa kamid, midiyaha khasaare iyo faa'iidaba waa leeyahay, waxyaala badan uu leeyahay, waa ogtihin yani howlgalka midiyaha. Marka hadda marka tusaalahan yani ereyada lasoo gaabiyay acronym yani sax iyo English iyo Somali, bal aan isla dayna marka isla egno. Englishkaan soo hormarinayna. UN-ka waa United Nation weeyaan, waa Qaramada Midoobay. Marka af Ingiriisku markay qorayaan yani Qaramada Midoobay waa soo gaabiyaan, laakiin United Nations ma qorayaan oo dheer, warkiyo dheer ma qorayaan. Marka meesha marka maxaa ka muuqata? In ereyadan lasoo gaabinaa oo lasoo koobaa waxaa laga soo qaataa erey walbo ama magac walbo xarafka u horeeya laga soo qaataa. Marka kulligood markaa baartaan xarafka u horeeya laga soo qaataa. United Nations waxaa laga soo qaatay UN, United UD yaa lasoo qaatay, Nationsna waxaa lasoo qaatay N yaa lasoo qaatay, waa laisku daray, waa laisku raacay. Ingiriis oo dhan waa isla fahmayaan marka, iyo wixii Ingiriis barto dhan Af Ingiriis ku hadla. Waxaa soo qaatan WHO, aad ogtihiin baranaan oo dhinaca grammar, laakiin WHO-dan marka waa capital, kulli waxaa lagu qoraa marka far waaweyn baa lagu qoraa. WHO marka waxay u taagan tahay World Health Organization, yani ururka caafimaadka adduunka waay. Inkastoo annaga aan soo koobin, aan ayg waa samaysteen. WHO waxaa weeyaan World Health Organization. Cajaa'ib waay. Inti intaasoo dheer la qori lahay waxaa laga soo qaatay WHO-dii, wadii W waxaa laga soo qaatay World Health, waxaa laga soo qaatay H H, Organization waxaa laga soo qaatay OD. Saddexdaasaa marka capital lagu qoray, waxay noqotay wax laisku wada raacay oo qof kasta oo yani wax akriyo, wax qoro oo yani arko wuxuu leeyahay waxay u taagan tahay ururka caafimaadka ama hay'adda caafimaadka adduunka ama ururka caafimaadka adduunka. WFP, the P Soomaaliga male, pada yartaas male, P male Soomaaliga, ba leedahay midda weynka kaliya. Marka xoogaa badana Soomaalida markay ku dhawaaqayaan English language-ka, haddii ruuxa yani dadkii hore u ahayna pada yarta soo bartay la P oo pencil iyo yani pen waxyaabahaas aan soo barno, ba'da weyn ku qaraaca wax walba. Marka WFP.
Waxaa waaye World Food Program, waa yani waa adduun, yani waa barnaamijka cuntada adduunka, saas oo kale weeyaan. Marka maxaa laga soo qaatay? World waadiyaa laga soo qaatay. Foodka waxaa laga soo qaatay Fkiyaa laga soo qaatay. P the program waxaa laga soo qaatay ba'da yarta. Saddexdoodii capital baa lagu qoray, waa la weyneysii, waxaa la yidhi waa WFP baa la yidhi. Xataa khudbooyinka waxay noqdeen hadda caadiyin markii dadka hadlayaan, yani dadka yani UN-ka ama researcherska ama aqoonta lo baarayaasha markay hadlayaan WPF, marka dadka waa fahmayaan, jawaab la fahmaya. Uma baahno World Food Program inaad tirada xataa. Waxaa ku xigta marka AU. AU waxaa waana African Union. Ada African area laga soo qaatay, Union waxaa laga soo qaatay U laga soo qaatay. African Union waa hergashi. Marka yani waxaa cajaa'ib leh sida loo habeeyey oo loo dhisay oo yani afafkan ma aragtay Indo Europeaniska ah oo yani u kala baxo Germanistic iyo Slavic iyo Latin u kala baxo, saasay marka yani u yaqaanin kulligood. Yani xataa Latino markaad tagtid WFP isticmaalaan. Yani markay waxi waxa kooban waayo, qofku ma baahna inuu yidhaha World Food Program maanta lagu celiyo WFP. USA, cajaa'ib, USA, United States of America. Halkaas waa la soo koobay, intaasoo dhan ma qoraysid. Uda waxay ka tahay United, SK States yani midowga, States dowladaha, America America waaye. Hadhow stylistic u bedel, turjumada si fiican u dhis. Marka United States of America, USA, anagram. Marka ayaga waxay baxdeen anagram bay u baxshaan, acronym baa loo baxshay. Acronymka ayagaa u samaystay, wuxuu u samaystay, waa habaysteen. Marka saasay Indo European language ka dhan saasay marka maadaama Englishka uu yahay yani afka ugu xoog badan Indo European languageska, markaad fiirisid saddexda bahoos la dhalatay, yani adduunka oo haysta waad ogtihiin. Yani maanta waxaa waaye Ingiriis, yani ninka yaqaano waa wax walba oo haystaa waay macnaheed. Waxaa soo haray kale EU, European Union. European Union, EU-daas waa lasoo gaabiyey. Marka waa E-da waxay u dhigan tahay Europe, EU-dana Union. Marka waa qaab calaamad, calaamado lagu yaqaano kulligood weeyaan, wax matalaya, wax gudbinayo, faa'iidooyin leh. Intii wixii la qori lahay oo la badin lahay, yani erey walba hal xarafaa laga soo qaatay, waa la soo koobay, waa la gaabiyey. Marka SYL waxaan raaciyey marka tii Ingiriiska. SYL waxaa waaye English waaye, cajaa'ib. SYL waa English, Somali Youth League, Somali Youth League, ururka leegada Soomaaliyeed weeyaan. Marka waxaa laga soo qaatay tan. Marka weligeed waa jirtay tan, meeqa sana jirtay SYL saas la dhihi jiray oo yani waxaan la yidhahda marka ma acronymska waxa weeyaan waa waqti horey bilowdeen. Waa ka muuqataa annagoo shalay 50 sano ka hor SYL la baxnay. Waa tahay qaybtaas. Marka qaybta Ingiriiska waaye. Qaybta Soomaaliga marka haddaad aadaan, waa isku daynay inaan sidoodii kale u samaysano, yani gaar ahaan xilligii 69-kii ilaa 90-kii, dowladdii dhexe kacaanka, waxaa abuurmay acronyms fara badan baa abuurmay, erey la wada gaabka la wada gaagaabina. Hal xaboon meeshaas ku jirna idin soo horumarinaha kulligiin. Wixii 30 jira ma yaqaanin, laakiin wixii 30 ka weyn, 40 waa soo gaareen. Xa ha ka sa, Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Waa xasuustaa xisbiga xa ha hantiwadaagga ka kacaanka sa Soomaali, xa ha xa ha ka sa, xoohe kusiiya la dhihi jiray, xoohe kusiiya, Xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed.
Waxaan soo marka Soomaaliga aan usoo noqono, bal waxaan la gaabiyey aan usoo noqono. Ja fa sa ma dhahaysid maya, JFS ma ahan. JFS haddaad tiraahdid macno kale yeelanaysaa oo ka duwan waxa annagaan ula jeedno. Taas waa kasta languageka marka leeyahay cajaa'ib uu leeyahay, ma relativism waxaa la yidhahdaa cajaa'ib. Yani qolo walba afkeeda, qolo walba si wax u dhisataa u samaystaa. Marka jafasa waa la soo gaabiyey Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Federaal waxaa loo waayey erey Soomaaliya loo waayey, marka waa ku darbaynay Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, ma ahan Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qaladaad badan baa dhaco. Yani eedaas Soomaaliyeedaas waxaa la yidhaha yani waxaa waaye genitive ama genitive aa la yidhaha, lahaanshay tilmaamaysaa. Soomaaliyeeddaas hadda aad xoogga dalka Soomaaliyeed eedaas xooggaas inuu Soomaali leeyahay xooggaa ayay tilmaamaysaa, lahaanshay tilmaamaysaa. Marka ja fa sa waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed. Waxaa kaloo waktigii hore waxyaabahan waxay dhismeen badanaa waktigii kacaanka. Waxaa soo qaadataa ca xa da sa, ca xa da sa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa la qoraa, waa lagu ogol yahay. Yani acronymiskan oo kale ah oo yani gaabgaabinta noocaas oo kale oon isku wada ognahay, aan ku heshiinay oo meelo badan joornaal lagu qoray ee idaacada looga hadlay oon isku fahmnay, waa lagu ogol yahay. Qof loo diidaa male, waa kuwa saxa ah, waa inta saxa arag. Waxaad soo qaadataa wa ba, Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta. Wasaaradda Waxbarashada iyo Barbaarinta, wa ba waa la oran jir, waa la soo gaabin jiray. Wa wasaaradda ay ka tirsan tahay wasaaradda, wada kale waxbarashaday ka tirsan tahay, ba'da waxay ka tirsan tahay barbaarin. Wax marka lasoo kaabinaya, marka initial wordka ama nounka ayaa mid walba ugu horeeya, xarafka ugu horeeya laga soo qaataa, markaas laisku daraa, markaasay dhisayaan. Marka waxaad adiga ogtahan isku wada naqaano, soo wada gaabsana intaan qor lahayn wasaaradda waa asa ara a da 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 sha sha, wax dheer weeyeen. Waxaa ku xigta wa hada. Markii hore waxaa la dhihi jiray wa hada, wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha. Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha, wa ha saas, Wasaaradda Warfaafinta iyo Hanuuninta Dadweynaha da. Hadda waxaa loo baxshay Wasaaradda Warfaafinta Hiddaha iyo Dhaqanka. Sorry, dhaca ka maqanaa malina meeshaas. Marka waa lasoo koobay. Marka maxay tarayeen? Marka faa'iidooyinka ay leeyihiin waxa waaye, marka la qoraa waktigii yaa save garaynaysaa, waktigii maaragtay, spacekii meesha ku qoraysid, qalankii, wixii dhan, adduunkii dhaqsahaad wax ku qoraysid. Waxyaalo badan waxyaalaha lasoo gagaabinaya ay leeyihiin oo maaragtay macnihii la isla fahmaya. Marka waxaa dhan magacyo waaye, waxaa raaca hadhow marka jumlada marka la dhisaa fal ayaa dabagelaya, waad ogtiid. Marka waxaa soo xigta waa haatasa, waa haatasa, waa hatasa, Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Waa wasaaraddeydii, waa aniga ilaa hadda hadday jirto ayadaan ka tirsanay haddii dalka aan ku noqdo, Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare, inkastoo warfaafintana aan ka tirsanaan jiray. Wasaaradda Hiddaha wa ha ta sa, Wasaaradda Hiddaha iyo Tacliinta Sare. Waxaa ku xiga ishag u dha sa. Alla af Soomaaliga fiicana, sida gaaladii kuula leeyahay wax lasoo gaagaabinaya hole, saas oo kale ayagana macno bixinaya. Ururka Dhalinyarada Soomaaliyeed, udhasa, udhasa, Ururka Dhalinyarada Soomaaliyeed. Marka qaybtan hore aad arkaysaan oo yani aan samaynaya isbarbardhig af Ingiriisi iyo af Soomaali, sida labada af oo kala fog Oo midna Germanistic oo yahay, midna Cushitic oo yahay. Yani sida ay wax u dhisaynaan aadna u kala fog yihiin, mid walba qaab yani uga isugu daysanayaan qaabka loo sameeyo soo gaabinta. Soo gaabinta marka waxaa waaye oo wax yani hadda markaad eegto oo afafka o dhan waxa waaye waa ifafaale caalamiya, international phenomenon, ifafaale caalami ah soo gaabintaas. Hadda Chines waa laga helaa, Russia laga helaa, wax waa laga helaa, Urdu waa laga helaa, Sanskrit waa laga helaa, Roman, wax walbaa laga helaa. Marka intaas waa inta xalaasha ah oo lagu ogol yahay aad soo gaabi karta. Maxaa dhacay marka? Waxaa barnaamijkan sababay inaan sameeyo waxaa waaye ama weeye saa jeceshahay. Qaybta ugu hooseysa waay ha gaabin, ha gaabin. Waxaa soo baxeen dad dhalinyaro ah, waxaa soo baxday, soo baxeen, soo baxday dad dhalinyaro ah soo baxeen, Facebook wax ku qoro, warbaahinta qaarkood ay ka tirsan yihiin iyo waxaa websiteyada qaarkood oo wax marka la qoraa in ay gaabiyaan waxaan shaqo ku lahayn, gaabintu shaqo aan ku lahayn inay gaabiyaan, ay sida kuwii hore oo kale rabaan inay ka dhigaan. Qaybta hoose ila eega marka waxa ka dhacaya. War yaa kula fahmaa? Yaa ku yidhi saas u qor? War ninkaada Facebook waxaas ku soo qoray, war ninkaada websiteyada waxaas ku qoray, war dadka websiteyada iskala how. Af Soomaaliga qoraalkiisa ama qoristiisa Ilaahay rasuul idinku dhaariya, ilaala idinkaa leh, ku tumanaha ka daaya jugta iyo xanuunka faraha badan, jooga, faraha ka qaada. Ceebtaasaa ka taagan meesha hadda. Inta ugu dambayso maxay tahay marka? Khalad iyo saxaan ku qoray. Maxaa la qortay marka? Meelaan akhrinayo Facebooka nin wax ku soo qoray, wuxuu yidhi ma wa hore Bush, madaalihii hore waaya ani waa iska garta wuxuu ka wado. Ma wa armada wuxuu ka wadaa madax waadana wuxuu ka wadaa weyne, waa madaxweynihii laba u kala qaaday. Waa ereygiis lamaanaha ahaa, lamaanaha ahaa compound English language ama compost in Italiano. Ereygii lamaanaha ee madaxweyne ayuu laba u kala qaaday, markaasuu ma iyo wa qoray, horena waa raaciyey, madaxweynihii hore uu ka wadaa Bush. Bal ninka inuu qalin warqad qaatay, isdul saaray, waxaas qoray asigoon aqoon u lahayn, asigoon cidna kala tashan, asigoon meel kale ka aragon, iskool ka baran, waxbana ka baran, seen yeelina intaas ummadda Soomaalida u taallaa. War hala joojiyo midaanoo kale. Ma hore Bush, madaxweynihii hore Bush, ayadoo saxan qoray marka madaxweynihii hore ee Bush. Dhanka kale markaad hadda fiirisaan, madaxweynihii hore ee Bushaan qoray. Mid kalaan arkay, ilan waxaan waa darsi haddaan soo ururiyo 400 waa la gaarayaan. Marka tusaalun baa soo qaadanaya, tusaalooyinka ugu waxa waaye dhulka ila galay waaye. Madax wuxuu qoray ma weyne kanaaba roon kii hore ma uu qoray, kan wuxuu qoray ma weyne Farmaajo. War ma weyne Farmaajo saasaa lagu qoray, ma weyne Farmaajo wuxuu ka wadaa marka madaxweyne Farmaajo ka wadaa. War afka ma ahan waxaa adiga jara iyo waxaad meel ku tuuraysid, waxaad rabtaad ka samaysanaysid ma ahan. Ka daa tumashada, ha ku tumanin afkaaga, ha u qorin saas. Yaa kuu sheegay? Dad badan baa akrin waaye markii hore, waa la fahmi waaye waxaad ka wado. M Farmaajo waa maxay? Ma wa waa Bushki, ma wa hore Bush waa maxay? Afkii alienka miya? Dadka indhaha yar oo cirka ka soo dhaco, madaxa yar oo dhagaha weyn kuuskuusan miya afkooda miya? Kadaa afka saasaad u qoraysid fadlan. Waxaad yeelaysaa isku noqo. Madaxweyne markaad qoraysid, madaxweyne waa erey lamaano ah ee ka kooban madax oo yacni noun ah, weyne oo sifo ah. Magacaas wuxuu ka kooban yahay yacni noun plus yani adjective, haddii kale magac lagu daro sifo ay ka kooban yahay. Madaxweynena ma ahan ninka madaxa weyn ma ahan oo madaxa aan qaadi karin Annaga Soomaaliya haddaan nahay waxay noola dhigantaa president ama il presidente ama alra'iis. Carabta iyo Soomaaliga marka isla haasha alra'iis alra'sa uu ka yimid, yani derivationkiisi. Kanna waxa waaye madaxweyne. Waxaan u niri dadka ka madaxweyno wax kalaa laga wadaa, heer sare waaye macnaha. Hada saasaa loo wadaa. Marka waxaa marka xigta ta xoogga dalka Soomaali, xoogga dalka. Tan waa la iska garan karaa, laakiin adiga markaa ta qoraysid maxaa tartiibaan ku dhigaa? Tartiib xoogga dalka Soomaalida aan akhri karaa adiga, laakiin waxaa wadaa taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed baa ka wadaa midda saxa ah, ta xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu kaloo qoray maga Soomaaliya. Maga Soomaaliya yaa sheegi karo yaa waxay tahay? Wuxuu ka wadaa, laakiin markaad akhrisid contextka, yani markaad akhrisid wax jumlada markuu bilaaba oo qofkan wax qoray oo sii wadaad ka ogaanaysa wuxuu ula jeeda. Marka yani naxwiga hoose, dhulucda hoose, marka wuxuu ka wadaa maamul goboleedyada Soomaaliyeed buu ka wadaa, maamul goboleedyada Soomaaliyeed, maamul goboleedyada maga oo yiri. Marka adaa samaysta, marka raalli noqo, adiga ma u yani ma samay karsid. Waxaan ma ahan yani miis aad qorqoranaysid iyo waxyaalo adiga aad qorqoranaysid aad leedahay maahan. Afka ummad baa iskale, waa qoran yahay, xeerar buu leeyahay. Xeerarkiisana sidaad ugu timidood u akhrisay u qoran yahay u qaado, ka daa marka sida adiga rabtid ka daa. Marka barnaamijkan wax kale kama dhalan, wuxuuna ka dhashay runtii indhayn dheer aan ku hayay, yani waxa ka dhacayo website. Laakiin waxaa ugu foolxun ma wa hore iyo ma weyne. Fadlan ka daaya hadday saas ku socoto. Waxaa kaloo jiro waxyaalo kaloo badanaan arkaa oo yacni dadka af Soomaaliga qoraabo aada leedahay dadkan afkoodaba ma tixgelinayaan, qoristiisu maba danaynayaanba, danka malaba. Markuu English language qoraana, af Ingiriis markuu qorana, wuxuu iska ilaalinayaa inuu hal xaba qaldin, sidii uu yahu u qaatay. Kii Soomaaligana wax cusubaba ku darabo, wax cusubaad ku dartay. Ma wa hore madaxweynihii hore u ka wadaa, ma weyne Farmaajo, madaxweyne Farmaajo oo ka wadaa. Ha laga joojiyo afka hooyo yani qoristiisu. Afkan waa afaan anaga leenahay, yani wuxuu noo yahay kow, meesha koowaad oo noogu jira aqoonsigeennii, aqoonsigeennii waa nolosheenii, waa waxaan wax ku qoranayno, waa waxaan taariikhda ku dejinayno, waa waxaan yani iskoolaadkii jaamacadaha lagu dhigi doono, waa wax maaragtay, waa af yacni aan leenahay adduunka inaan kula tartarno oon qiimeyno oon qadarino. Haddii marka adiga afka aada leedahay oo aadan qiimeynin oon qadarin, aadan baran oo aadan xuruuftiisa, shibanayaasha iyo shaqalada haddaadan baran, isku dardarka aada meel ka dhacayso, afkii baad ku tumanaysaa. Qofka warqad iyo qalin isdul saari wuxuu raba iska qorayo, shaksigaas halkeebuu ka yimid? Soona see u jirtaa? Adiga afkaa ma qiimey kartaa waxaas yani aad ku kacayso samaynayso? Aad iyo aad waa wax laga naxa waay inaad qorto m wa hore madaxweynihii hore, M weyne Farmaajo inaad qortaa wax laga naxa weeyaan. Fadlan afkan waan ognahay dhowr ilaa 40 iyo dhowr sano qoran yahay, 47 sano hadda iyo 6 sano iska dhe ayuu qoran yahay, 47 sano weeyaan, 72kii laga soo bilaabo. Yani ka hor ma lahayn af, waa la socotaa qoran, xuruuf ma jirin aan wax ku qorano. Waxaynu ahayn kutiri kuteen baynu ahayn. Waxaa la yidhi, waxaa la sheegay, waa Ingiriis iyo Talyaani iyo Carabi, waxaasa waxoogaa lagu habaysan jiray, dadka lagu qori jiray. Waxaa mahadle, waxaan leenahay waad mahadsanta dowladdii dhexe ee kacaanka, qoraalkii afka hooyo ay ku dadaaleen, yani inay yani guddi 1971kii bartamaheedii ilaa Dhamaadkeedii bilowgii 72kii hore inay la dhisay guddi la yidhaahdo guddiga soo saarista far Soomaaliga. 32 ka koobnay markii hore, markii dambe waa kala yar yidhahdeen 19 ay noqdeen. Shariif Saalax baa guddoomiye u ahaa. Yani fara badan baa laysu keenay oo jiri jiray. Si marka waxaa la yidhi aan raadino far Soomaaliya, xuruuf Soomaali lagu qoro oo xuruuf Soomaali yani aynu adeegsano inaan soo saarna. Dad baa la fadhiisiiyey, bilay fadhiyeen. Waxaa la keenay marka farihii hore oo logographica ahay. Logographica waxaa weya kuwa designka ah ayaa la keenay. Waxaa la keenay Cusmaan Kanadiid baa la keenay 1822kii, midoo logo design ah. Waxaa la keenay tii wadaadada Borama 34tii, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh. Yani ayagana waxaa la keenay haddana tii Kadare 50kii. Farihii oo dhan waxay noqdeen kuwo isku qaab ahoo ma wada masawir ahoo la samawiri. Waxaa la yidhi ummadda Soomaaliyeed waa ku adag tahay musawirkan, makiinadaha wax lagu qaraacdo o dhanna waa Laatiin bay u badan yihiin, qarajna heli mayno. Waxaa ummaddan Soomaaliyeed aan u fakirno far kale. Waxaa la isku raacay marka in Laatiinka la qaato, Carabigana loogu dhawaaqo. Waa cajaa'ib, waa farta keliya. Ani ma qaano faraha kale adduunka waa badan yihiin, ama saanoo kale ma lahan u malaynaya. Waa farta keliya leedahay ba ta ja ja xa kha da ra sa sha da xa ga fa qa ka la ma na wa haya hada carabiyu. Laakiin maxaa qoraysaa? Ba the B of English ama B Talyaani ama B Norway, B Latinka qoraysaa. Ba ta ta ta'dii carabigaad ku dhawaaqaysa, laakiin ta'dii waxaad qoraysaa tii tiisaan ahayd oo Ingiriiska ahayd. Waa marka xuruuftana sina waa loogu dhawaaqa, sina waa loo qoraa. Waxay soo saareen marka shaqaladii janno galayaal, Ilaahay jannada ha idinka waraabi. Dadkii soo saaray fartaas xuruufta Soomaaliga keene waa fikirin, waxay shan shaqaloo dhaardheer iyo shan shaqaloo gagaabanay keeneen. Tobankii markay keeneen waxay yidhahdeen haddaan tobankaa ku darno 21ka shibane, 31 ay noqonayn, aaday u fara badnaanayn. Ee maxaynu samaynaa? Waxay yidhahdeen, waxay soo jeedinayaan shaqaladan gooni aan u qorno, shibanayaashana gooni aan u qornano, kor ha laga barto, marka ha la isku dardaro. Waxay soo kaloo heleen haddana todobada shibane manala garaad ba badalamana raga ay noo toddobada shibanoo laba laabmo. Toddobadaa shibano laba laabmo haddaad ka tagtay, macnaha dhan baa kaa bedelmay af Soomaaliga. Barnaamijkii aan kusoo qaatay nuurista nuurinta, yani magacyada lasoo gaabin soo gaabiyo, intaa baan kusoo koobayaa. Farsamada waxaa iskale Maxamed. Tan intaan kulmi doona barnaamijkan oo kale ama ka fiican insha Allah, idaaradda Almawla, waxaan leeyahay sidaa iyo nabadgelyo.